Diinta ee Buuhoodle iyo muslimiin ka socoto golaha deegaanka Buuhoodle ayaa ka qayb galay xaflad lagu furayay dhismaha masjid weyn ee lagu hirgeliyey degmada magaalada Buuhoodle. Warkaani waxaa Buuhoodle ka soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn maanta waxaa si rasmiya looga furay dhismaha masaajid aad u weyn oo in badan isagu deegaankaasi dhismihiisu ka soconayay. Masaajidkan oo ah masaajidkii ugu horreeyey ee deegaankaasi laga hirgeliyo, waxaana furitaankii masaajidkan ka qayb galay wafdi ka socda culimadiinka gobolka Cayn, mas'uuliyiin ka socota golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, maamulka Khaatimo oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, isagu maanta furay albaabkii ugu horreeyey ee masaajidkaasi deegaanka Meygaagle. Waxaana walaalkaas ka hadlay xaflad kooban oo lagu qabtay masaajidka hortiisa Salebaan Aadan Cilmi Dheelo, isagoo ah musharax u taagan jegada madaxtinimada maamulka Khaatimo, oo mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaamican deegaanka Meygaagle. Intaa kadibna waxaa masaajidka gudihiisa lagu qabtay xaflad aad u heersaysa kasoo qayb galeen culimadiinka gobolka Cayn, waxgarad iyo weliba bulshada deegaanka Meygaagle. Waxaana walaalkaas ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadan oo isagoo ahaa shiikhii isu xilqaamay inuu dhismaha masaajidkan uu dhiso, islamarkaana waxaa u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadashay dhismaha masaajidka deegaanka Meygaagle.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Saad ogtihiin, halkan aniga iyo caaqilka iyo Ragle iyo Sheekh Cabdilaahi iyo Cabdirashiid iyo maalinkii halkan aanu ka bilaabaynay meel bannaan bay ahayd, waa yagleelnay, yagleeshii iyo dhagaxdhagii aanu dhignay. Allah raxmaankaa baan ugu mahad celinaynaa, Allaha nagu guuleeyey ee hawshii hirgeliyey, Allahaasaa mahad iskale. Runtii waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladdan iyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidka.
Wuxuu badanayaa mahadnaq. Ilaah baa mahad iska leh, mar labaadna Ilaah baa mahad leh, mar saddexaadna Ilaah baa mahad leh. Mahadda xigta waxaa leh walaalaha muslimiinta ah ee masaajidkan ka soo qayb qaatay lacag iyo feker iyo socod iyo maskax iyo dhiirigelin iyo diilo, si kasta uga soo qayb qaatay, anigoo aan sheegsheegi karayn meelaha ay joogaan oo qaaradaha adduunka ay ku kala fiiqsan yihiin. Mahad baan u celinayaa. Waxaan lagu bishaaraynayaa hantidoodii meesha ay gashadeen in maanta lagu tukaday, ay furan tahay, xasanaadkii u socdo, maalinba maalinta ka dambaysa lagu isu siyaadayo, taana waan ku bishaaraynaya.
Ilaahay mahadiis weeye, waxaana khayrka iyo thawaabka iyo ajarkaasi uu u soconayaa dadkii sadaqada jaarigaa gashaday ee la baxay ee hantidooda iyo dhaqaalahooda ku bixiyey masaajidkaas. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu u aqbalo uuna ka dhigo qoladii nabigeena Maxameda uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay masaajid u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisaa.
Oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee masaajidkan dhisay iyo madrasadaba. Waxaan idinku bishaaraynayaa hantidii aada soo dirsateen ee aada u soo dirteen in Ilaahay aada ajar ugaga heshaan, ummadda islaamka ahna aada ixsaan ugu samaysaan. Meeshii aada ugu tala gasheen bay gashay, masaajidkii iyo madrasadii way dhisan tahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ajarkiisna kalena uu aakhiro idinka siin doono.
Hadda waa loo saxayaa, waxa weeya dadka o dhan qur-aanka la barayaa, waxa weeya kitaabo baa ka bilaabmaya masaajidkan muddo sanada. Waa tabaruc, hawshaa in laga faa'iidaysto ayaa waxa weeya dadka degaanka degan u sheegayaa. Waxaan kaloo weliba u sheegayaa iskuulkan macallinku duruus buu ka bixin doonaa, isna sidaas oo kale ah tabaruc oo diiniya iyo carabi intaba. Dadka islaamka waxaan u sheegaya marka in arrintaa laga faa'iidaysto, waa fursad aad iyo aad u qaaliya waxbarashada gurigeenna inoogu timi.
Ugu dambayntiina dhismaha masaajidka deegaanka Meygaagle waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku nool deegaankaasi Meygaagle oo iyagu in badan sugayay dhamaystirka masaajidkani. Masaajidkan sidoo kale waxaa laga garab dhisay malcamad ka kooban laba qol oo loogu talagalay inay ku bartaan barashada Qur-aanka Kariimka wiilasha iyo gabdhaha ku nool deegaankaasi Meygaagle si lacag la'aana. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn.